Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Cilmi Waar Media, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantahay haddii aad nala joogtay. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar Cilmi Waar Media, gambaleelka furo si aad u heshay warbixinadan mustaqbalka soo geliyo. Asxaabta haddana la wadaag si uga faa'idaystaan sida adiguba aad uga faa'idaysatay. Haddii aan ku hormaro warbixinada aan maanta idii hayo oo warbixino dhowr ah, maxkamadda sare ee waddanka ayaa waxaa maanta ay riday xukun si weyn loo sugayey oo ahaa in la helo canshuur celinta madaxweynaha sanadihii lasoo dhaafay iyo sidoo kale in dembiye dhanka dhaqaalaha ee ganacsigiisu uu galay intii uu xilka hayay amaba ka hor. Arrintaasi oo dacwada ogayaasha New York ay dalbanayeen iyo weliba xubnaha Koongareeska in la helo canshuur celinta madaxweynaha oo la leeyahay wax canshuura ma uusan xaraynin sanadihii lasoo dhaafay. Haddaba xubnaha sagaalka ah ee maxkamadda sare ayaa maanta arrintaasi u codeeyey, waxaana ay sheegeen in madaxweynuhu uusan xasaanad lahayn marka ay timaado arrimaha la xiriira dhanka helista waxyaabaha isaga quseeya, oo ay sheegeen in garsoorayaasha maxkamadda sare toddoba ka mid ah ay u codeeyeen in madaxweynaha la arko canshuur celintiisa oo ay helaan dacwad oogayaasha Manhattan ee New York oo doonaya inay helaan arrinta la xiriirta canshuur celintiisa, laakiin waxay Koongareeska u diideen in Koongareeska uu helo, iyadoo arrinta dacwaddaasina ay maxkamaddu dib uga celisay maxkamadda hoose, isla markaana ay muddo qaadanayso in maxkamadda hoose mar kale ay arrintaasi ay soo tifatirto. Sidoo kalena waxaa madaxweynaha kasoo horjeestay labadii garsoore oo isagu maxkamadda sare u magacaabay oo ahaa Neil Gorsuch iyo weliba Brett Kavanaugh, oo labaduba madaxweynaha ka codeeyey, islamarkaana sheegay in loo baahan yahay in madaxweynaha canshuur celintiisa la helo oo dacwad oogayaasha Manhattan ay helaan. Madaxweynaha ayaa arrintaasi si weyn usoo dhoweeyey, isagoo Twitterkiisa kusoo qoray in maamulkii ka horreeyey oo ahaa maamul musuq maasuqa, islamarkaana sidoo kalena hadda dacwadiisa dib loogu celiyey maxkamadaha hoose ee waddanka. Sidoo kalena waxaa muuqanaysa in hadda madaxweynaha la yidhi wax xasaanada ma lihid marka ay timaado arrinta la xiriira dacwadda ah canshuur celinta iyo sidoo kale in ganacsigiisa uu dembiyo dhanka dhaqaalaha uu galay, arrintaasi oo baaritaankeeda uu ku socday. Madaxweynaha ayaa horey u diiday in uu soo bandhigo arrinta la xiriirta canshuur celintiisa iyo sidoo kale in la helo dhaqaalihiisa inta uu leegyahay iyo in la ogaado arrintaasi oo maxkamadda sare ay gacanta ku haysay dacwaddaasi, maantana ay xukuntay. Toddoba ka mid a sagaalka garsoore ayaa arrintaasi xukumay, laba ayaa kasoo horjeestay. Labadii xubnood oo madaxweynaha magacaabay oo Brett Kavanaugh iyo Neil Gorsuch labaduba ahayna waa ay ka codeeyeen madaxweynaha oo dhinaca waxay raaceen toddobada xubnood ee haada u codeeyey, iyadoo laba xubnood oo keliya ay diideen. Marka hadda waxaa dacwadoogayaashu ay heli karaan canshuur celintii madaxweynaha, laakiin hadda garsoorayaasha madaxweynuhu waxay leeyihiin waqti ayay qaadanaysaa in aan arrinta haddana markale, maadaama maxkamadda hoose dib loogu celiyey. Madaxweynahana waxaa la leeyahay ilaa iyo doorashada laga gaarayo lama heli doono canshuur celintiisa iyo sidoo kale arrimaha kale ee la xiriira oo dacwadda lala xiriirinayo. Madaxweynaha arrintaasi guul ayuu tahay, Twitterkiisa ayuuna kusoo qoray arrimahaas isagoo aada u faraxsan. Sidoo kalena haddii aan eego dhanka arrimaha cudurka coronaviruska, Doctor Anthony Fauci oo shalay ka maqnaa guddigii Aqalka Cad oo uu xil saaray arrimaha cudurka coronaviruska shirki jaraa'id oo qabteen kadib markii hadallo dhanka afka isagii madaxweynaha isweydaarsadeen, ayaa hadda waxa uu leeyahay wada gobollada ugu badan oo kiisaska ugu badan ee cudurka ka jiraan waxaa loo baahan yahay, ayuu leeyahay, hadda inay joojiyaan qorshahooda dib u furista. Gobolladaas waxaa ka mid ah Arizona, Texas, Florida iyo California oo gobollada ugu badan ee hadda kiisaska ugu badan laga helayo. Waxaa la leeyahay shalay oo keliya waddanka waxaa laga helay 58,600 oo kiis, taasi oo tiro aada u badan ah marka la eego. Waxa uu sheegay in cudurkan uu yahay mid si xooli ah kusii faafaya oo dadweynuhu ay isu gudbinayaan. Madaxweynaha ayaa sidoo kale maanta waxa uu ka hadlay arrinta baaritaanka. Dadku waxay ka cabanayaan in baaritaankii uu noqday mid aada u dhib badan oo dadkii leeman dheerdheer ay ku jiraan iyagoo gawaaridu islamarkaana doonaya in la baaro, haddana waxaa muddo qaadanaysa qofkii jawaabtii inuu helo. Dadka qaar waxay leeyihin toddobaad ayay naga maqnayd, 4 maalin, 5 maalin, qaar ayaa dhahaya 2 toddobaad ayaan sugaynay jawaabteyna inaan cudurka qabnayo in kale. Marka waxa uu leeyahay Doctor Anthony Fauci, qofku isagoo calaamadihii cudur kale islamarkaana aan iska warqabin inuu qabo ayuu sii gudbin karaa. Marka madaxweynuhu waxa uu leeyahay sababta kiisas badan loo helayana waxay tahay maadaama baaritaan badan aan sameynay. Shalay dowladdu waxay sheegtay 39 milyan oo qof in ka badan in baaritaan lagu sameeyey. Madaxweynaha hore waxa uu sheegay in isagu amray in hoos loo dhigo baaritaanka ooba la yareeyo baaritaanka dadweynaha lagu sameynayo, laakiin dhakhaatiirtu waxay leeyihiin baaritaanka waa loo baahan yahay, waayo dadku iyagoon qabin cudurka ayay sii faafinayaan. Marka qofku haddii cudurkii laga sheego, gurigiisa ayuu joogaya, wuu iskarantiilaya ama afka ayuu xiranaya. Marka madaxweynuhu waxa Ahaanba kasoo horjeedaa baaritaanka la sameynayo, inkastoo hadda la leeyahay dadweynuhu safaf dhaadheer ayay ku jiraan in gobolada qaarkood oo cudurka uu ku sarreeyo, iyagoo doonaya in la baaro, waxaana haddana muddo qaadanaysa inay jawaabtii helaan. Hadda baaritaan dhakhaatiirta xeelarayaashu ay sameeyeen waxaa la leeyahay sidoo kale kiisaskii way badan yihiin waddanka, 3 milyan ayay gaareen, dhimashadiina way yartahay. Maxaa sababa arrintaas? Waxaa loo sababeeyey cudurka hadda waxa uu ku dhacayaa la leeyahay dadka dhallinyarada ah oo laga bilaabo ilaa iyo 20 ilaa iyo 45 la gaaro. Waxaa la leeyahay marka dadku way ka bogsanayaan cudurkii, laakiin haddana dhakhaatiirtu waxay leeyihiin 2 toddobaad ayay qaadataa in la ogaado heerka dhimashada ee cudurku uu geysan karo, ilaa 3 toddobaad. Marka bartamaha bishan marka la gaaro Julaay ayaa la kala ogaan karaa la leeyahay in dadku ay bilaabaan inay cudurka u geeriyoodaan iyo in kale. Marka dad dhallinyaraha ayaa u badan ay leeyihin dhakhaatiirtu, wayna kasoo kabsanayaan, sidaasi ayaa sabab u ah. Waxaa hadda la leeyahay gobolka Florida ayaa ah xudunta hadda cudurka coronaviruska. Waxaa la helay ilaa iyo 9,000 in ka badan ayaa maanta laga helay, 120 qofna way ugu geeriyoodaan ayaa leeyahay 24kii saac ee lasoo dhaafay. Marka waxaa muuqanaysa hadda marka gobolada ugu waaweyn oo ugu dadka badan waddanka in kiisasku ay si aada u sarreeyaan. Shalay waxa ay gaartay kiisasku 3 milyan ayay kor u dhaafeen dalkan Maraykanka, dhimashaduna 132,000 ayay sidoo kale kor usii dhaaftay. Caalamka 12 milyan ayay kiisasku gaareen, dhimashaduna 550,000 oo qof ayaa caalamka hadda maraysa. Marka waxaa la leeyahay toddobaadkan waxaa shaqala-aan codsaday oo xareeyey hal milyan iyo saddex, waa 1.5 milyan ku dhowaad dad ah ayaa hadda shaqalaan xareeyey. 1.3 milyan oo qof ayaa toddobaadkan shaqalaan xareeyay, maadaama inta badan goboladu ay joojiyeen qorshahoodii dib u furista, qaarkood ay hakiyeen, qaarna gebi ahaanba ay joojiyeen, iyadoo la leeyahay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay 18 milyan in ka badan ayaa shaqala-aanta xareysay. Taasina waxaa ka mid ah gobolada ay ka mid yihiin Arizona, California, Colorado, Florida, Michigan iyo Texas ayay dadku inta badan ay kasoo xareeyeen, halka 15 gobol sidoo kale hadda ay hakad geliyeen qorshahoodii dib u furista. Marka maadaama hadda lacagta shaqala-aanta ee $600 dowladdu ay leedahay waxaan joojinaynaa 31-da bisha Julaay, waxaa laga yaabaa in la kordhiyo, maadaama hadda dad cusub ay shaqala-aantii xareeyeen oo wax shaqa aysan haynin, goboladii qaarkoodna hadda dib loo xiray, cudurkiina mar kale uu cirka isku sii shareerayo. Marka madaxweynaha muhiimadiis waxay tahay in waddanka la furo, dhaqaaluhu shaqeeyo, shaqadii dib usoo laabato oo la joojiyo baaritaanka la sameynayo. Laakiin xildhibayaasha caafimaadku waxay leeyihiin haddii baaritaanka la joojiyo, dad badan ayaa iyagoo cudurkii qabo oo aan ogeyn inay cudurkii qabaan sii faafin kara, marka kiisasku cirka ayay isku sii shareeri karaan. Marka waa arrimaha ugu waaweyn ee waddanka. Marka hadda CDC da shalay waxaad ogeedeen madaxweynaha inuu CDC da ku cambaareeyey in ay soo saareen talooyin adag marka lala xiri laga hadlayo arrimaha dib u furista iskuullada waddanka. Waxa uu sheegay in ay adag yihiin talooyinka ay soo jeediyeen CDC iyo sidoo kalena ay yihiin kuwo qaali ah. Shalay shirka jaraa'id oo ay qabteen guddiga Aqalka Cad uu xilsaaray arrimaha cudurka coronaviruska, waxay xaqiijiyeen in madaxweyne ku-xigeenka oo madax u ah guddigaasi uu sheegay in toddobaadka soo socda ay dib ugu laaban doonto hay-adda CDC oo hay-adda xakamaysa cudurrada talooyinkeeda, islamarkaana kuwa cusub ay soo saari doonto. Haddaba arrintaasi maanta madaxa hay-adda CDC Dr Robert Redfield ayaa diiday, waxaana uu sheegay in CDC du aysan dib ugu laabanaynin talooyinka ay soo jeedisay oo ay yihiin kuwa kama dambeysa sidii ay u soo jeediyeen. Madaxweynaha shalay arrintaasi uu ka soo horjeestay. Haddana marka dagaal CDC da iyo madaxweynaha ayaa halkaasi ka muuqanaya. Talooyinka marka maxaa ka mid ah CDC da ay soo jeedisay? Marka iskuullada carruurta ay dib ugu laabtaan, in kuraasta 6 fiid la kala fogeeyo, in la xiro goobaha carruurta ay cuntada ka cunaan sida shaax iyo kafeteriyada, iyo sidoo kale goobaha carruurta ay ku ciyaaraan in la xiro, iyo sidoo kale in macallimiintu ay afka xirtaan marka ay carruurta wax barayaan ayaa ugu muhiimsanaa. Sidoo kalena hadda waxaa markaa muuqanaysa in gobolada qaarkood ay bilaabeenba qorshahoodii dib u furista. Gobolka New York shalay duqa magaalada New York Bill de Blasio waxa uu ku dhawaaqay in bisha Sebtembar iskuullada la furi doono. Baaritaan ay sameeyeen 75% waalidiintu ay diyaar u yihiin in carruurta iskuullada ay dib ugu celiyaan. Marka waxa ay sheegeen gobolka New York oo sheegay in carruurtu 3 ilaa 2 maalin ay iskuulka dhigan doonaan, maalmaha kalena ay guriga joogi doonaan. Waalidiintuna iyagu ikhtiyaar ay u leeyihiin in carruurta ay soo diraan iyo inay gurigooda ku hayaan, oo waalidiinta ikhtiyaarkaasi la siiyey. Marka waxaa iskuullada ay New York ay ugu baaqday in ugu dambeyn 31-da bishan July uu iskuul kasta soo gudbiyo qorshihiisa dib u furista, islamarkaana loo baahan yahay in maamulka gobolkaasi uu falanqeeyo, islamarkaana la ogaado. Marka hadda gobolada qaarkoodba waxay bilaabeen qorshahoodii sidii iskuullada dib loo furi lahaa. Marka hadda waxaa la leeyahay arrintii dilkii ninkii madowga ah George Floyd oo 25-kii bishii May Minneapolis uu ku dilay askariga cadaanka Derek Chauvin oo 8 daqiiqo 46 sakan uu jilibkiisa qoorta kaga cadaadiyey, sidaan uu u geeriyooday. Hadda waxaa la helay kaamarooyinkii, muuqaaladii kaamarooyinkii u xirnaa booliska ayaa qoraaladii laga sameeya la helaa la leeyahay. Marka waxaa muuqatay in George Floyd uu 20 jeer ka badan uu yidhi "Ma neefsan karo, ma neefsan karo, ma neefsan karo, waxaad doonaysaan inaa idishaan." Askartuna ay iska dhagatireen qayladiisaas oo xitaa "hooyaday gaarsiiya inaan jeclahay" ay ka mid ahaayeen qoraalada la helay. Qaar ka mid a kaamarooyinka u xirnaa booliska ayaa hadda la helaa laleeyahay qoraaladii laga sameeyey qaarkood, iyadoo.
Hadda arrintaasina ay muuqanayso inay tahay cadeymo kale oo muujinaya dacwadii ama baaritaankii lagu hayay dilkii George Floyd, askariga caddaanka ah ee Derek Chauvin, iyo saddexdii askari oo kale oo iyagana arrintaasi gacan ka geystay. Saddexdii askari, sida aad la socotaan, wax damaanad ayaa lagu sii daayay, hadda bannaanka ayay joogaan, laakiin Chauvin weli wuu xiran yahay, iyadoo maxkamaddii u dambeysay 29-kii bishii hore lasoo taagay. Marka arrintan waxay noqonaysaa arrimo kale ama cadeymo kale oo kasoo kordhay dilkii George Floyd oo waddanka ama guud ahaanba caalamka ka dhaliyey dhaqdhaqaaq ah nolosha dadka madowga micno ayay leedahay, welina qaybo ka mid a caalamka ka socda. Intaas ayaan kusoo koobayaa maanta warbixinadii guud ee waddanka oo aad kala socoteen Cilmi Waare Media. Haddii aad nala joogtay, mahadsanid. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliyo. Asxaabtaadana la wadaag si uga faa'idaystaan sida adiguba aad uga faa'idaysatay. Intaan mar kale kulmi doono, sida ayuu nabadgelyo.